Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Nin dhinaca Facebook ee Messengerka qoraalkeena nagala wadaagay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u riyoodaa si joogtaa. Habeen kasta markaan riyoodo, waxaan ku riyoodaa anigoo qof dumara la samaynaya gogol, kadibna sidaas ayay biyuhu igaga yimaadaan, kadibna sidaas ayaan ku qancaa. Heer baan gaadhay iminka inaanan gabadhba ama qof dumaraba aanan doonayn inaan guursado, oo riyadaas ayaan ku nafisaa oo dareenkaygii hamadayda aan ku bogtaa. Haddaba haweenka ama dumarku sidan oo kale ma noqon karaan, oo iyaguna dareenkooda ma ku bogan karaan hurdo, oo habeen kasta ma riyoon karaan, biyuhuna ma ka iman karaan? Taasina ma ahaan kartaa mid ay kaga markaa maarmaan inay ninba guursan waayaan, sida iminka anigu aan dareemayo oo aan kaga maarmi karo inaanan guursanba oo guur baan iska dhaafo?" Aad buu u mahadsan yahay. Haddii aynu jawaabta si toosa ugu nimaadno, marka koowaad, dareenka qofku uu qaato xilliga hurdada mid sida caadiga habeen kasta dhaca maaha, waana lagu kala beddelan yahay. Haweenaydu way riyoon kartaa. Inta badan waxay u badan yihiin haweenku marka ay riyoodaan marka la guursado ee nin ay leedahay, ama markay gogol ay barato ee ninkeedii uu ka maqan yahay ayaa arrintaasu dhici kartaa. Laakiin haddii ay gabarh tahay oo aan weli la guursan, islamarkaana indhaheeda iyo dhegaheeduna ay caafimaad qabaan oo aanay wax daawan ama aan wax looga sheekayn, oo dareenkeeda iyo hamadeedana ay tahay mid xakamaysa oo soonta oo cuntada borotiinka yaraysata, uma badna ama inay riyo aragtaa aad bay u yar tahay. Se laakiin labada ninka iyo haweenayda intaba way ku iman kartaa. Ugu dambayn, waxaynu u sheegaynaa ninkan qoraalka inoo soo qoray inaan riyada lagu kaaftoomi karin. Riyadu qofku ama ninku ay wax ka yimaadaan waa marka ninku aadka uu isku gaadho oo kale, iyo marka uu wax sii daawado, ama ninku marka uu xaaslan yahay ayay isagana u badnaan kartaa. Laakiin waxuu guur kaga maarmi karo maaha. Waa wax qofka in yarun laga yaabo inay wax ka yimaadaan. Sida caadigaana waa uu ku kici karaa ninku, oo waxaaba laga yaabaa wixii oo socda inuu markaa kaco, oo sidaas aanu waxuu kaga dhergay aanay ahayn. Markaa guurna lagagama maarmi karo. Haddaad taa niyadaada gelisayna waa mid qaldan. Qof kalena guur kagama maarmi karo. Ee riyada waxaa loo baahan yahay qofku inuu cuntada iska yareeyo hadday ku badato, cibaadadana uu badsado, habeenkiina uu markaa weyse ku seexdo ayaa muhima. Intaas ayaynu kula talin lahayn walaalkaas iyo walaalaha kale ee iyagana arrintani u badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.